الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku soo jirnay rubcii labaad ee ku saabsanaa almucaamalaat almaaliya. Waxaan soo dhammaynay kitaabkii koowaad ee ku saabsanaa almucaawadaat fi lmanaafic, almucaawadaat fi alacyaan. Mucaawadaat alacyaan waxaa soo gelaya baa niri saddex caqdi oo ah albaycu waasalamu waalxawaala. Waxaa jira caqdi isagu la haleeshiiyo saddexdaa, laakiin aan mucaawado ahayn xaqiiqa ahaan, oo ah midka caawa aan ka bilaabayno, ashufca. Albaabu alkhaamis ashufca. Baabka shanaad waa shufcadii. Hiya iyadu xaqu tamallukin, waa xaq yeelasho, qahriyin, tamallugaasoo qahri ama qasab loo nisbeeyey, yahbutu oo sugnaanaya, lishariiki alqadiimi, shariigii hore u sugnaanaya, cala alxaadithi, midka cusub ugu sugnaanaya, fiimaa shaygiina ku sugnaanaya, mulika la milkiyey, biciwadin bedel lagu milkiyey. Shufcadu waxay ku dhisan tahay sharciga islaamka labada qofood ee wada leh hanti maguurto ah, sida guri ama dhul ama beer iyo wixii la mid ah. Waa laba qofood oo xusnul jiwaar inuu ka dhaxeeyo la doonayo, si wanaagsan inay hantida ay wada leeyihiin u wada isticmaalaan. Haddii ay dhacayso labadii mid ka mid ihi qeybtiisa inuu iibinayo, kan kale ayaa xaq u leh in laga iibiyo. Laba qofood ayaa guri wada leh maalan, si shaa'ic ah ayay u wada leeyihiin, 50% bay leeyihiin oo ayuu mid walbaa leeyahay. Ee ma aha kana laba qoluu leeyahay, kana laba qol buu leeyahay, sidaa maaha. Ama beer bay wada leeyihiin oo si guud ama shaa'ic ah ayay u wada leeyihiin, ee ma aha kana qeybtan buu leeyahay, kana qeybtan uu leeyahay. Hantida ay sida guud u wada leeyihiin mid ka mid ah haddii uu rabo qeybtiisii intay ay ahayd 50% ama 40% ama 20% intii uu ku lahaa, haddii uu rabo inuu iska gado, kii isaga la lahaa ee shariiga ahaa ayaa xaq u leh inuu dhaafsiiyo ma aha. Haddii ay dhacdo inuu dhaafsiiyo ee qof kale uu ka gado, kii la dhaafsiiyey ee shariiga ahaa wuxuu xaq u leeyahay inuu soo ceshado. Xaqaas soo ceshiga ah ayaa shufco la yidhaahdaa. Xaqaas soo ceshashada ah ayaa shufco la yidhaahdaa. Albaabu alkhaamisu, baabka shanaad, ashufcatu, shufcadii weeyaan. Hiya iyadu xaqu tamallukin, milkin ama yeelasho xaqeed weeyaan, tamallugaasoo qahriyin, qahri loo nisbeeyey. Yahbutu, tamallugaasoo u sugnaanaya ama xaqu tamallugaasoo u sugnaanaya, lishariiki alqadiimi, shariigii hore, cala alxaadithi, midka cusub ugu sugnaanaya, fii maa arrinkiina ku sugnaanaya, mulika la milkiye, biciwadin, bedel lagu milkiyey. Marka saddex qofood ayaa meesha ku jirta: labadii qofood ee wada lahayd maalan shayga iyo midkaas saddexaad ee soo galay ee hadda laga gaday. Kii dhexe marka meesha ayuu ka baxay, qeybtiisa ninkii gaday hadda meesha wuu ka baxay.
Waxaa soo haray labo: ninkii markii hore guriga ama dhulka wax ku lahaa iyo midkan qeybta laga gaday. Midkii hore waxaa la yidhaha ashariiku alqadiim, midkan dib ka yimid ee laga gadayna ashariiku alxaadith baa la yidhaha, oo dhulkii hadda labadooda wada leh ama gurigii, laakiin midna waa qadiim oo horay buu wax ugu lahaa, midna haddeer buu wax ku yeeshay. Shufcada marka waxaa leh midka qadiimka ah, kan xaadidka ayuuna ku leeyahay inuu ka soo ceshado intaa hadda uu milkiyey. Si qasab ah ayuuna uga soo ceshanayaa oo baryo aan ahayn oo ikhtiyaar uusan ku jirin. Marka halkaa waxaa ka muuqata inaysan ahayn beecii iyo salamkii iyo wax la mid ah, maxaa yeelay ikhtiyaar bay ku dhisnaayeen iyagu. Marka mucaawadadii maaliga ahayd dariiqadeedii ma waafaqsana shufcadu, laakiin way shabbahdaa, maadaama hanti uu soo ceshanayo, lacagtii laga siiyana qofkan uu u celinayo. Marka xaqa yeelashada ah ee qasabka ah waxaa iskale shariigii hore, midkan dib ka yimid ayuu ku leeyahay. Shayga shufcada lagu soo ceshanayana waxaa shardi ah mulika biciwadin, bedel in lagu milkiyey, oo ninkii hore dhulkan wax ku lahaa ama gurigan wax ku lahaa ee meesha ka baxay, midkan uu ku wareejiyey waa inuu wax uga qaatay oo uu ka gaday mathalan, ama gabar bay ahaydoo meher buu u siiyey. Marka waxaa ku baxaya haddii bilaash lagu siiyey, qof buu iska siiyey, wuu u hibeeyey, ama dardaaran buu ku bixiyey oo saas baa cid kale ku yeelatay, shufca ma geli karto. Marka way noo imaan doontaa shuruudu. Hiya iyadu shufcadu xaqu tamallukin, yeelasho xaqeed weeyaan, tamallugaasoo qahriyin, qasab loo nisbeeyey, yahbutu tamallugaasoo sugnaanaya lishariiki alqadiimi, shariigii hore u sugnaanaya, cala alxaadisi, shariiga cusub ugu sugnaanaya, fiimaa shaygiina ku sugnaanaya mulika la milkiyey biciwadin, bedel lagu milkiyey. Wa arkaanu istixqaaqihaa, shufcada mutaysashadeeda arkaanteedu halaahatun, saddex weeyaan. Al aakhidu, midka qaadanaya, wa huwa ashafiicu, waa midka shufcada leh, midka qaadanaya qeybtaa la bixiyey, waana midka shufcada leh, waana midka lagu soo magacaabay ashariiku alqadiim. Wa shartuhu, shardigiisu, kownuhu ahaanshihiisa weeyaan shariikan, shariik inuu yahay, oo qof aan dhulkii horay wax ugu lahayn shufco wax kuma qaada karto. Waalma'khuudu, kii la qaadanayay, wa huwa ashiqsu, waa qeybta almashfuucu, shufcadu galayso ama shufcada lagu qaadanayo. Wa shartuhu, shardigiisu wuxuu yahay anlaa yakuuna, inuusan noqon manquulan, shay la raro, faqad oo keli ah, wa an yumlaka, iyo in la milkiyo, biciwadin, bedel lagu milkiyo, wa anlaa yabtula, iyo inuusan burin, nafcuhu, waxtarkiisa, almaqsuudu, ee la doonayay, low qusima, haddii la qaybiyo waa inuusan burin. Wa arkaanu istixqaaqiha, shufcada yeelashadeeda ama mutaysashadeedu arkaan bay leedahay, saddex rukni bay leedahay. Saddexdaa mid ka mid a haddii la waayo, shufco meesha ma soo geli karto oo lama helin. Rukniga koowaad, al aakhid, waa qofkii qaadanayay. Ashafiic ayaa la yidhaahdaa midkii shufcada wax ku raadinayay ee wax ku qaadanaya weeyaan. Shardigiisuna wuxuu yahay waa inuu shariik yahay, shurko Waa inuu ku lahaa ama shirko uu ku ahaa shaygan qeyb ka mid a hadda uu shufcada ku raadinayo. Marka qof aan shariik ahayn sooma geli karo. Waxaa ku baxaya shariik marka la yidhaahdo qofka deriska ah. Labadan qofood dhul bay wada leeyihiin maalan, waana u kala calaamaysan yahay oo midkaani qeybta bari ayuu leeyahay, kana qeybta galbeed ayuu leeyahay. Calaamad ayayna u kala leedahay, way kala yaqaaniin taaka walba. Labadaa qofood waa deris ee shirka ma aha. Sidoo kale laba beertii haddii labadaas qaybood oo kale ay u kala leeyihiin, ama gurigii laba qaybood ay u kala leeyihiin, intaasoo qol qofkan baale, intaanoo qolna qofkan baale, oo waa kala soocan tahay, ama dabaqa hoose qof baale, dabaqa ku xigana qof kale ayaa leh, taa way kala soocan tahay, shufca ma gasho. Qofka sidaasoo kale adiga wax kuula lehna jaar baa la yidhaha, waa deris ee shariik ma ah. Marka shardiga shufcadu waa inuu shariik yahay qofka ku qaadanaya shufcada. Rukniga labaad alma'khuud, waa wixii la qaadanayay. Waxa la qaadanayana waa annaga sheegnayo, hantidii maguurtada ahayd qaybtii ka mid ahayd ee qof kale lagu wareejiyey, ciwadna lagula wareejiye weeyaan. Marka qaybtaas ashiqsu almashfuuc baa la yidhaha. Shiqsigu waa hantida si guud loo wada leeyahay qeybta ka mid ah, almashfuucna waa kii shufcada la geliyey. Marka waa dhulka qaybtii ka mid ahayd ee ninkii lahaa uu gaday maalan, ee qofkaani uu shufcada ku soo ceshanayay. Waxaa shardi u ah anlaa yakuuna manquulan faqad. Waxa shufcada lagu soo ceshanayaa hanti raranta waa inaysan ahayn oo keli ah, ee waa inay tahay hanti maguurta ah, waa dhul ama beer maalan, ama hanti maguurta ah iyo hanti kale oo isla socota oo maguurtadii tabaca u ah, oo waa dhulka iyo dhismaha saaran. Dhulka iyo dhismaha saaran, dhismuhu dhulka ayuu tabac u yahay. Haddii la doonana waa la qaadi karaa, oo maalan waaba jiingad ama waa wax la midoo la fuji karo, ama albaabku wuu fuqsami karaa, ama iskifaallii wuu fuqsami karaa, laakiin gurigii oo dhan baa la gaday. Dhismuhu marka wuxuu tabac u yahay oo raacsan yahay dhulka caqaarka, dhulka hantida maguurtada. Marka shayga shufcada lagu qaadanaya wuxuu noqon karaa waxaan manquul ahayn oo caqaarka iyo manquul iyo caqaar wada socda. Waxaa la diidan yahay manquul oo keliya inuu noqdo, yacni raashinka iyo dharka iyo alaabta iyo gaariga oo kale iyo wixii la mida, waxyaalaha shufca ma gasho. Laba qofood haddii gaari ay wada leeyihiin oo mid ka midii qeybtiisii uu gado, kii kale ma dhihi karo shufco ayaan ku soo ceshanaya. Shufcadu manquulka ma gasho. Wa an yumlaka biciwad, waxaa shardi ah in la milkiye shaygan shufcada lagu soo celinayo, ciwadna lagu milkiyey. Haddii cid milkisaba aanay jirin, cid milkisa haddii aysan jirin, oo maalan waqaf ayaa laga dhigay, shufca ma geli karto. Haddii la milkiyey oo ciwad la-aan la milkiyana shufca ma gelayso. Oo waa haddii maalan hibo uu bixiyey ama wuu dardaarmayo wuu dhintay, sidaa ayaa cid kale ay u yeelatay, kaa lama soo celi karo. Marka waa in ciwad lagu milkiyey. Ciwadku maalan waa beec, qofka saddexaad waa laga gaday, lacag baa laga qaaday ama bedel baa laga qaaday, ama gabar bay ahaydoo meher baa loo siiyey, ama gabadhu iyadaa fureynkii ku gadato khulci ninkiibay siiday. Ciwadku waxyaalahaas oo kale weeyaan. Wa an laa yabtula nafcuhu lmaqsuudu low qusim, ujeedkii laga lahaa dhulkan ama hantidan maguurtada ah haddii la qaybi tago waa inuusan meesha ka baxay.
Halkaa waxaa ku jirta asal ahaanba xikmada ama cillada shufcada loo jideeyey waa maxay? Waxa laga cararaya ama waxa la raadinaya maxay yihiin? Shufcada xikmada ay ku dhisan tahay sida madhabku uu yahay waa dafcu darari alqisma, dafcu darari alqisma, qaybinta dhibka ka imaanaya in laga hortago. Labada qofood markay hanti wada leeyihiin, si shaa'ic ah oo guudna ay u wada leeyihiin, hantidii way wada isticmaalayaan. Oo maalan gurigan shan qol buu ka kooban yahay, laba nin baa wada leh, mid walboo ka midii shanta qol wuu isticmaali karaa. Haddii la qaybiyo, qofba dhinac buu yeelanaya, dhinaca kale ma lahaan karo. Ama beertan maalan waa 20 mitir ama waa 100 mitir, laba qofood baa wada leh, way ku wada intifaacayaan, dhinac walba ayuu mid walba ku intifaaci karaa. Haddii la qaybiyo, midba qaybtiisuu ku koobnaanaya. Marka in la qaybiyo xoogaa mashaqo ayaa ka imaanaysa, darar baa ka imaanaya. Dararkaas ka hortegiddiis baa shufcada loo jideeyey. Dararkaasi marka wuxuu imaan karaa shaygu haddii uu yahay mid qaybsama oo maxkamaddii markaa la geeyo ee dadkii wada lahaa kulligood ama qayb ka midihii ay geeyaan oo yidhaahdaan hana loo qaybiyo, maxkamaddu ay u qaybinayso oo qayb ay imaan karto, markaasaa la dhihi karaa qaybtaas ha laga hor tago. Laakiin haddii qaybba aysan imaan karin oo maxkamadda haddii la geeyo qaadigu uusan xukminayn in la qaybiyo, shaygaa shufca ma gelayso. Tusaale ahaan, waxaa jira maalan musqul ama meel yar, suuli, laba aan u qaybsamin, laba qofood ama laba reer baa wada leh. Labadii wada lahayd mid ka mida ayaa qaybtiisii cid kale ka gaday. Shaygan maadaama haddii la qaybiyo ujeedkii laga lahaa ee ah maalan musqul ahaan ama suuli ahaan in loo isticmaalo meesha ay ka baxayso, maxkamaddu ma xukmi doonto ha la qaybiyo, sidiina u wada isticmaala ayay dhihi doontaa, ama idinku si kale ugu heshiiya, ama qofkii raba qaybtiisa ha gado, laakiin ha la qaybiyo maxkamaddu ma xukminayso, marba haddii ujeedkii laga lahaa meesha uu ka baxayo. Shaygaasoo kale marka shufca ma geli karto, maxaa yeele qof walboo yimaada ama cid walboo kii hore beddesha sideedaas inay cidda kale ama qofka kale ula isticmaasho ayay ku qasban tahay oo lama qaybin karo. Ama matalan waa ceel, laba qofood baa wada leh, ceel weyn oo inta la qaybiyo laba ceel noqonaya ma aha. Nafcigii maqsuudkaa marka meesha ayuu ka baxaya haddii la qaybiyo. Labadii mid ka midii qaybtiisa haddii uu gado, kii kale shufca ayaan ku soo ceshanaya ma dhihi karo, sababtoo ah qofkan maxaad uga soo celinaysaa? Si walba uu yimaado qaybi ma imaan karto oo sidiina ayaad u wada yeelanaysaan weligiin haddii aad raalli ku tihiin. Wa arkaanu istixqaaqihaa, shufcada yeelashadeeda arkaanteedu halaaatun, saddex weeyaan. Al aakhidu, midkii qaadanayay shufcada, wa huwa ashafiicu, waana shafiica midka shufcada leh ama midka shufcada qaadanaya. Wa shartuhu, shardigiisu, kownuhu ahaanshihiisa weeyaan, shariikan, shariik inuu yahay, mid wax la leh dadka kale ama qofka kale waa inuu yahay. Waalma'khuudu, iyo kii la qaadanayay, wa huwa ashiqsu, waa qeybta almashfuucu, shufcada lagu qaadanayo. Wa shartuhu, shardigiisu, anlaa yakuuna, waa inuusan noqon, manquulan, mid la raro, faqad oo keliya waa inuusan noqon, ee hanti maguurta ah oo aan la rari karin oo keliya uu yahay, ama iyada hantida maguurtada ah iyo mid manquulahoo la rari karoo wada socda inuu yahay. Wa an yumlaka, waa in la milkiyo, biciwadin, bedel waa in lagu milkiyo. Wa an laa yabtula, waa inuusan burayn, nafcuhu, waxtarkiisa, almaqsuudu, ee la doonayay, low qusima, haddii la qaybiyo waa inuusan burayn.
Oo qaybi ay ka suurtogeli karto, markaas ayay shufcadu gelaysaa. Qaybi haddii aysan ka suurtogeli karinna, shufca ma gelayso. Waalma'khuudu minhu, kii wax laga qaadanayay, wa huwa isagu almashfuucu minhu, shufcada kan laga qaadanayo weeyaan. Wa shartuhu, shardigiisu, ta'ahuru sababi milkihi, milkigiisa sababkiisa dibmaridiisii weeyaan, can sababi milki alaakhidi, shufcada kan qaadanaya milkigiisa sababkiisa uu ka dambeeyo. Sida aan sheegnay, shufcada laba qofood baa isugu soo hartay. Midkii hore ashariiku alqadiim oo ashafiic ah iyo ashariiku alxaadith, qofkan dib ka yimid ee ciwadka ku milkiyey shaqsigan ee la yidhaahdo almashfuucu minhu. Almashfuucu minhugan, midka shufcada wax looga qaadanaya, milkinta uu wax ku yeeshay hantidaani waa inay ka dambeysay midkaa wax ka qaadanaya milkintiisii. Waxaa ku baxaya maalan haddii isku mar ay wada milkiyeen laba qofood ayaa hanti maguurto ah, dhul ama guri ayay hal mar wada yeesheen, ama hal mar ayay wada dhaxleen, ama hal mar ayay soo wada gateen, ama hal mar baa la wada siiyey, hal mar bay wada yeesheen. Shufca iskuma laha. Mid dhihi kara qaybta aada milkisay ama lagaa gaday ayaan kaaga ceshanayaa shufco ma jiro, maadaama hal mar milkigoodu uu wada dhacay. Sidoo kale haddii milkigoodu uu kala dambeeyo, midka isagu dambeeyaa shufco ma yeelan karo oo ma dhihi karo anigu maadaama qayb aan yeeshay oo saaxiibka aniga uu iga gaday, adiguna ii raaci qaybta kale oo aniga iga gad. Sidaa xaq uma laha. Marka shufcada waxaa iska leh laba qofood oo milkigoodu uu kala dambeeyey. Kii milkiga horreeyey ayaa wax ku qaadanaya, kan laga qaadanayaana kii milkigiisu uu dambeeyey waa in uu yahay. Sababilmilki baa hadda laga cabiray. Sababulmilkuna waa caqdiga. Waxaa dhici karta xaqiiqada milkiga dhiciddeedu inay si kala tahay, laakiin sababkii milkigu uu kala horreeyey. Oo maalan sida hoosku ugu qoran, low baaca axadu shariikayni nasiibahu bisharti alkhiyaari lahu, labadii nin oo shirkada ahayd mid ka mida ayaa qeybtii uu lahaa qof ka gaday, khiyaaru shardi buuna yeeshay isaga uu leeyahay midka wax gadaya. Kii kalena qeybtiisii buu gaday mar dambe, cid kale buu ka gaday. Marka laba dambe ayaa jira laakiin kala horeeya. Midkii khiyaarka wax looga gaday sababulmilkiga oo beeca ah isagaa ku horreeyey, midkan shariiga kale uu ka gadana sababulmilkiga oo beeca ah isagaa ku dambeeyey. Marka kii sababulmilkiga ku horreeyey ayaa shufcada leh oo ka dambe ku leh. Almuhim, marka sababulmilkigaas fahamkiisu inuu adkaadaa laga yaaba. Haddii la iska daayo milkiga ama yeelashada ama gadidda, midkii ku horreeyey ayaa shufcada leh, midka dib ka yimid ayuuna ku leeyahay. Waalma'khuudu minhu, kii laga qaadanayey, kii wax laga qaadanayey, wa huwa almashfuucu minhu, waa midka shufcada laga qaadanayo. Wa shartuhu, shardigiisu, ta'ahuru sababi milkihi, milkigiisa sababkiisa dibmaridiisii weeyaan, can sababi milki alaakhidi, midka shufcada qaadanaya milkigiisa sababkiisii inuu ka dambeeyo. Aakhidka waxaad soo martay ashariiku alqadiim inuu yahay, ma'khuudu minhuna waa ashariiku alxaadith. Marka kaana waa inuu qadiim yahay, mid hore uu yahay, milkigiisu uu horreeyey. Kanna waa inuu xaadith yahay oo mid cusub oo dib ka yimid uu yahay. Waa intaas un shardiga maqsuudkiisu. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, fi tamalluki, milkinta, bihaa, shufcada wax lagu milkinayo, ru'yatu shafiici, Kii shufcada qaadanaya arkidiisii ashiqsa, qaybta shufcada lagu qaadanayo inuu arko ayaa la shardiyaa. Wa lafdun, hadlid baa la shardiyaa, minhu min ashafiici, midka shufcada qaadanaya ka ahaanaya, lafdigoo yushciru dareensiinaya bitamalluki, yeelasho ama milkin. Istixqaaq iyo tamalluk baa kala jira. Qofkani shufco ma leeyahay oo xaq ma u leeyahay aslan mase uma laha? Waa midda aan ka soo dhammaanay, saddex rukni bay leedahay, shuruuddeediina waa la fahmay. Qofkii lahaa oo shuruuddaa laga helay ee shafiica ahaa, marka uu doonayo shufcadii inuu dhaqan geliyo oo qaybtii la gaday uu soo ceshado, waa tamalluk, shufcadii inuu ku milkiyo qaybtaas, waana tamalluk qahri ah. Waxaa shardi ah marka qaybta uu soo ceshanayo waa inuu arkay, oo maalan laba qofood baa waxay wada leeyihiin beer. Labada mid ka mid ihi beertaas weligii maba uusan arkin, qof buu u wakiishay oo u gaday, isaga iyo qof kale inay wada leeyihiin buu og yahay, laakiin weligii ma uusan arkin. Ninkii kale ayaa qaybtii uu lahaa gaday, qof buu ka gaday. Ninkan shafiica marka uu soo ceshanayo horta waa inuu arko beertii, waa inuu soo arko, kabacdii ayuu ka soo ceshan karaa qaybta qofkii laga gaday. Isagoo weli aan arkin inuu soo ceshado ma ansaxayso. Waxaa kaloo shardi ah, maadaama tamalluk uu jiro, hadal waa inuu jiro. Qaybtii lagaa gaday waa kaa ceshaday, ama shufco ayaan kaaga ceshaday, ama waan milkiyey qaybtaas inuu yidhaahdo. Hadal waa in laga helo tusinaya inuu qaybtaas milki u yeeshay. Dabcan waxaa meesha ku jirto iska waadix ah, marka uu soo ceshanayo qofkaas qarashkii ka baxay waa inuu u celiyo, oo ninkii saaxiibkiisa ah shariigga la ahaa isaga dhulkii haddii uu qof ka gaday oo maalan $1000 uu ka siiyey, ninkaani marka uu rabo inuu soo ceshado $1000 waa inuu bixiyo. Haddii hanti kale laga qaatay, hantidii waa inuu bixiyo. Wixii ciwadku uu ahaa ayuu u celinaya. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, fi tamalluki, yeelashada, bihaa, shufcada wax lagu yeelanayo ama lagu milkinayo, ru'yatu shafiici, midka shufcada qaadanaya arkidiisa, ashiqsa, shiqsiga ama qeybta uu shufcada ku soo ceshanayo inuu arko. Wa lafdun, iyo hadal baa la shardiyaa, lafdigoo minhu min ashafiici, shafiica xaggiisa ka ahaanaya, lafdigoo yushciru dareensiinaya ama fahamsiinaya bitamalluki, milkin ama yeelasho. Halkaa waxaa noogu dhammaaday mucaawadaat alacyaan wixii ku saabsanaa oo shufcadu ay noogu dambeysay. Alkitaabu athaani mucaawadaat almanaafic. Kitaabka labaad mucaawadaadkii manaaficda weeyaan. Almanaafic horena waan usoo tilmaannay, waa jamcu manfaca. Manfacana waxaa loola jeedaa shayga faa'iidadiisa. Al acyaan oo aan soo marnana jamcu cayn bay ahayd. Caynna waxaa loola jeeday shayga laftirkiisa, shayga la arki karo ama la taabo karo ee maxsuuska ah cayn ayaa la yidhaahda. Shaygaas faa'iidadiisana ama waxtarkiisana waxaa la yidhaahdaa manfaca. Marka shaygii laftirkiisii ama daatadiisii mucaawadaadkii ku saabsanaa waan soo fahmay, waa beec ama waa salab ama waa xawaala, shufcadana waa la haleeshiiyey. Shayga manfacadiisa mucaawadaadka ku saabsan ayuu kitaabkani ka hadlaya. Alkitaabu athaani, kitaabka labaad, mucaawadaatu almanaafici, manfacooyinka mucaawadaadkoodii weeyaan. Wa fiihi, waxaa ku jira kitaabka, arbacatu abwaabin, afar baab. Albaabu alawalu, baabka koowaad, alijaaratu, ijaaradii weeyaan. Hiya iyadu tamliiku manfacatin, manfaco milkisiinteed weeyaan, manfacadaasoo macluumatin, mid la garanaya ah, Manfacadaasoo biciwadin, bedel mid lagu qaadanaya ah, ciwadkaasoo macluumin, mid la garanaya ah. Wa yuqaalu lahaa, waxaa la yidhaahdaa ijaarada alkiraacu, kirana waa la yidhaahdaa. Waa laba magac bay leedahay. Ijaaro sideedii Soomaali ku taha waa la yaqaanaa, kirana waa la yidhaahdaa. Guriga waa la ijaaray ama waa la kireeyey, labadu waa isku mid. Guriga waa la kireeyey haddii la yidhaahdo, waxaa la fahmi karaa guriga lama gadin oo nafsadiisu waa baaqi, laakiin waxtarkiisii ayaa la gaday, oo guriga waxtarkiisu waa in la dego, degiddii ayaa qof laga gaday. Gaarigii waa la kireeyey, isaga lama gadin ee waxtarkiisii ayaa la gaday, oo waxtarka gaarigu waa in la wato, qofkii inuu wato muddo xadidan ayaa lacag looga qaatay. Ijaaradu ama kiradu waa manfaco ama faa'iido qof la milkisiinayo, manfacadaasna mid la garanayo waa inay taho, laysla ogyahay. Beddel ayaana lagu qaadanaya, bilaash ma aha. Beddelkuna isna mid la garanayo waa inuu yahay oo laysla ogyahay. Ijaarada xadkeeda ama qeexideedu waa sidaa. Alkitaabu athaani, kitaabka labaad, mucaawadaatu almanaafici, manfacooyinka mucaawadooyinkoodii weeyaan. Wa fiihi, waxaa ku jira kitaabka, arbacatu abwaabin, afar baab. Albaabu alawalu, baabka koowaad, alijaaratu, ijaaradii weeyaan. Hiya iyadu tamliiku manfacatin, manfaco milkisiinteed weeyaan, manfacadoo macluumatin, mid la garanaya ah, manfacadoo biciwadin, bedel mid lagu qaadanaya ah, ciwadkoo macluumin, mid la garanaya ah. Wa yuqaalu lahaa, ijaarada waxaa la yidhaahdaa alkiraa'u, kirana waa la yidhaahdaa. Wa arkaanuhaa, ijaarada ama kirada arkaanteedu, arbacatun, afar weeyaan. Wahiya iyadu waxay tahay afartu: alcaaqidu, midkii wax xirayey, midkii heshiiska xirayey. Wa huwa isagu almu'ajiru, waa midka wax kiraynaya, waalmusta'jiru, iyo midka wax kiraysanaya. Wa shartuhumaa, shardigoodu wuxuu yahay alikhtiyaaru, ikhtiyaar. Labada mid walboo ka mida ikhtiyaar waa in laga helo. Wa ahliyatu tasarufi, iyo maamulid u ahal noqoshadeed, maamulid u ahal noqoshadeed. Waalmanfacatu, iyo manfacadii, waa rukniga labaad. Wa shartuhaa, shardigeedu, an takuuna, waa inay noqoto, mutaqawimatan, mid qiimaysmaysa, mid qiimo yeelanaysa, macluumatan, la garanayo, maqduurata tasallumi, qaadashadeeda la awoodo, waaqicatan, dhacaysa, lilmuktari, midka kiraystay u dhacaysa, laa tatadamanu, aan xambaarsanayn, istifaa'a caynin, cayn oofsashadeed ama qaadashadeed, qasdan, si ula kaca waa inaysan u xambaarsanayn, ama si ula kaca in loo oofsado waa inaysan xambaarsanayn. Ijaaradu afar rukni bay leedahay oo waxay shabbahdaa beeci. Beecu saddex rukni buu ah, laakiin lix buu u qeybsamay. Ijaarada laftirkeedu waa lix waa la dhihi karaa, oo caaqidka u horeeya waa labo, siiqada u dambaysana waa labo, manfacada iyo ujradana waa labo, lix way noqon kartaa, laakiin afar bay u qaybiyeen fuqahadu. Rukniga koowaad alcaaqid, waa labada qofood ee heshiinaysa. Mid waxaa la yidhaha almu'ajir, waa kireeye. Midna waa almustaajir, waa midka kiraystay. Kireeyuhu waa midka manfacadan markii hore lahaa, guriga ayuu lahaa, isaga ayaa kireeyey, ama guriga isaga ayaa horay u soo kiraystay oo guriga manfacadiisa ayuu lahaa, kadib buu sii kireeyey. Almuhim manfacada ayuu lahaa, ama cayntii hala lahaado ama yuusan la lahaan, waa kii manfacada lahaa oo hadda beddelka ku qaadanayay. Mu'ajir baa la yidhaha, waa kireeye. Walmusta'jiru waa kirayste, midka hadda manfacada dalbaya ee ciwadka laga qaadayo weeyaan. Labadaas marka waxaa u shardi ah shuruudii baa'ica iyo mushtariga.
Shuruudii baayica iyo mushtariga waa in laga helo shantii shardi ee aan soo marnay. Halkan si kale ayaa laga cabiray, waxaa la yidhi alikhtiyaaru, ikhtiyaar waa inuu jiro, mid walba waa inuu mukhtaar yahay, waa inaan la qasbin. Haddii la yidhaha waa lagu dilaya, haddii kale gurigaaga ka kiray hebel, oo sidaa uu ku kireeyo, kiradaas ma aysan ansixin. Wa ahliyatu tasaruf, ahliyatu tasaruf marka la yidhaahdo waxaa ku jira afar shardi: inuu qofku xur yahay, inuu baaliq yahay, inuu caaqil yahay, maxjuuru calayhi inuusan ahayn. Wayna noo imaan doontaa oo kitaabka laftirkiisay ku imaan doontaa ahliyatu tasaruf. Marka shuruuddii dhimanayd ikhtiyaarka marka laga tago ayaa soo gelaysa. Waxaa ka haraya oo keli ah qofku inuu shaygan leeyahay tasarufkiisa oo milki uu ku leeyahay ama wilaayo ama wakaalo, sidaan soo marnay. Marka ikhtiyaar waa u shardi, ahliyatu tasarufna waa u shardi. Ahliyatu tasarufna waxaa loola jeedaa an yakuuna xuran baaligan caaqilan gayra maxjuurin calayh, waa inuu xor yahay, qaangaar uu yahay, caqli uu leeyahay, maxjuuru calayhi uusan ahayn. Addoonku wax ma kireeyo, caruurkii yaraa sidoo kale kiradu kama ansaxayso inuu wax kireeyo, inuu wax kiraysto midna. Qofkii waa la ama caqliga aan lahayn ka ansixi mayso ijaaradu. Maxjuuru calayhiga, kii xayiraadda maaligaa la saaray, ka ansixi mayso ijaaradu. Walmanfacatu, manfacadu waa rukniga labaad, waana shayga hadda lacagta lagu qaadanayo oo badeecadii la gadaya oo kale shayga ah weeyaan. Shuruud badan baa marka u taalla. Marka koowaad waa inay tahay mid qiimo leh. Manfacadu mid qiimo leh waa inay tahay. Mid qiimo leh waxaa loola jeedaa qofkaa haddii laga dhaco, laga xoogo manfacadaas, ee maxkamad uu ku dacweeyo qofkii ka xoogay, waa in wax looga xukmin lahaa oo la dhihi lahaa manfacadaas qiimaheedu waa intaas. Oo maalan qofku haddii gaari uu dhace, maalin uu isticmaalo, maalinka gaariga noociisu uu yahay sidaas ee hal maalin la isticmaalay ee waxaa lagu raray ama intaasoo qof la saaray ama intaasoo kilomitir la isticmaalay, qarashkiisu waa intaas ayaa la dhihi karaa. Marka waa manfaco qiimo leh. Waxaa ku baxaya manfacadii sidaas oo kale dadka marka la weydiiyo qiimaheedu waa imisa aysan sheegi karin oo ay leeyihin waxaasoo kale lacag laguma bixiyo. Mathalan nin baa daanyeer keensaday, meeshaasuu ku xirtay, wuxuu yidhi 1000 shilin aan ka qaadanaya ama 2000. Qofkii fiiriya, fiirintiisu waa lacag. Qof haddii uu maantoo dhan hal saac fiirinayo ee uu yidhaha daanyeerkii aad iga fiirisay, ee maxkamad uu geeyo, ee uu yidhaha ninkan daanyeerkii aan u soo xirtay in la fiiriyo, fiirintiisa aan lacagta ku qaadanaya ayuu iga fiiriyey, maxkamaddu maxay xukminaysaa? Daanyeer la fiiriyey macno ma laha, sababtoo dadkaba ha la weydiiyo daanyeer la fiiriyey maxaad ku qiimeyn kartaa? Waxba. Ama libaax buu soo xirtay ama maroodi buu soo xirtay ama wax lamida. Marka taasoo kale waa wax qofku uu ismoodsiin karo manfaco iyo waxtar inay tahay, dadka qaarna ay u qasdi karaan. Oo hadda haddii libaax baa meeshaa lagu soo xiray, dadka masjidka jooga qayb badan baa aadaysa, laakiin wax mutaqawima maaha fiirintiisu. Kaasoo kale marka in lacag lagu qaataa ma ansaxayso. Libaaxa qofkii fiiriya intaasoo lacaga ama daayeerkan qofkii fiiriya intaasoo lacaga iyo wixii la mid ah in lacag lagu qaataa ma ansaxayso, ijaaro saxiixa ma ah. Marka waa inay tahay manfacadu mid qiimo yeelanaysa, macluumatan mid la garanayo waa inay tahay, waa in ay xadidan tahay. Guriga maalan manfacadiisa waa la yaqaan, waa in la dego. Gaariga manfacadiisi waa la yaqaan, waa maalan qofku inuu isagu fuulo ama wax ku rarto, waa inay kala xadidan tahay. Gaariga ma waxbuu ku raranayaa mase isaga ayaa meel ku gaaraya? Guriga ma wuxuu ka dhiganayaa degid caadiya oo isagaa degaya, hoyaad buu ka dhiganayaa, mase wuxuu ka dhiganayaa maalan meel biraha lagu sameeyo ama wax lagu garaaco ama meel maalan labaajo wax lagu dhaqo? Way kala duwan tahay.
Wixii hadhow qiimahooda uu kala duwanaanayo waa in la kala xadido. Manfacadu marka mid la garanayo waa inay tahay. Sidoo kale shayga laga oofsanayo waa in la garanayo. Haddii qofkuu yidhaahdo labadaa guri mid ka mida ayaan kaa kirayey, ma ansaxayso. Midkaan ayaan kaa kirayey waa inuu yidhaahdo. Maqduurata tasallumi, qaadashadeeda ama guddoomideeda ama la wareegideeda mid la awoodo waa inay tahay. Waxay shabahdaa badeecadii aan soo marnayo, alqudratu cala tasallum baa shardi u ahayd. Guriga haddii la iibinayo, qofka laga iibinayaahi waa inuu la wareegi karo, oo kii markii hore lahaa ayaaba ku wareeji kara, ama cidda kale haysata ayuu kala soo wareegi karaa midkaan iibsaday. Kiraduna waa sidaas oo kale, oo qofkii kiraynayey ayaa ku wareeji kara midkaan kiraystay, ama isaga ayaa cidda haysata kala wareegi kara. Marka la wareegidiisu waa inay suurtagal tahay. Waaqicatan lilmuktari, manfacadu waa inay tahay midka kiraystaha ah ee wax bixinaya mid u dhacaysa waa inay tahay. Manfaco isaga xaggiisa aan soo aadayn oo isaga aan ku xisaabsanayn in la yidhaahdo waa lagaa kireeyey ma ansaxayso. Oo mathalan qofku haddii la yidhaahdo salaada cishe haddii aad tukato, salaada cishe inaad tukato ayaa laguu kireeyo, intaasoo lacaga lagugu siinaya. Salaada cishe manfacadeeda waxaa leh qofka tukanaya laftirkiisa, isaga waajibku uga dhacaya uu ajar ku helayo. Kan lacagta bixinaya faa'iido uga laaban mayso. Sidoo kale wixii qofka isaga dantiisa ah ee isaga faa'iidadiisu u laabanaysay in la yidhaha lacag baa lagugu siinayaa qabashadoodu ma ansaxayso, kiro ma noqonayso. Marka manfacadu waa inay noqoto waaqicatan lilmuktari, midka kiraysta ah mid u dhacaysa, ama isagu shakhsi ahaan ha u dhacdo ha oofsado, ama cid isaga ka wakiila ha oofsato, laakiin kii bixinayay, kii shaqada qabanayay ama manfacada bixinayay laftirkiisii mid u dhacaysa waa inaysan ahayn. Waaqicatan lilmuktari laa tatadamanu istiifaa'a caynin qasdan. Ijaaradu sida kitaabka ay ku jirto aad ka fahamtaba mucaawadaatu lmanaafic weeyaan. Waxa mucaawadadu ay gelayso waa manfaco, cayn ma ah. Shaygan biyahan maalan ama mobilkan ayaa lagaa kireeyey inaad iska qaadato, intaasoo lacagan aada bixiso, kiro lama yidhaahdo ee beec baa la yidhaahdaa. Marka kirada waxa lacagta lagu qaadanaya waa inuusan ahayn cayn oo keli ah. Sidoo kale cayn iyo manfaco isla socota oo cayntu ay maqsuud tahana waa inaysan noqon. Oo maalan gurigan iyo gaarigan, gurigan inaad sanad deganaato, gaariganna aada qaadato ayaad kirada ku helaysaa haddii la yidhaahdo, ma ansaxayso, kiro ma ah. Gaariga qaadashadiisu kiro ma noqon karto. Waxaa dhici karta qasdanna ku baxaysa istiifaa'u cayn inay ijaarada ku jirto, laakiin maqsuud aysan ahayne tabac ay tahay. Oo maalan qofkan guri baa laga kireeyey, guriguna ceel buu leeyahay, gurigii wuu degay, ceelkiina biyihii buu ka isticmaalay, biyuhuna waa cayn, biyuhu cayn weeyaan. Cayntaas laakiin waa tabac, iyadu maqsuud ma aha, taasoo kale waa la ogolyahay. Marka wixii tabac u noqonaya manfacada waa la ogolyahay, laakiin cayn iyadu tabac aan ahayn ee gooni ahaanteeda maqsuud u ah ee gooni ahaanteeda qarash loogu qaato ma soo geli karto ijaarada. Wa arkaanuhaa, ijaarada arkaanteedu arbacatun, afar weeyaan. Wahiya iyadu waxay tahay alcaaqidu, midkii xiraya heshiiska, wa huwa almu'ajiru, waa kireeyaha, waalmusta'jiru iyo kiraystaha. Wa shartuhumaa, shardigoodu alikhtiyaaru, ikhtiyaar lahaanshihii weeyaan, wa ahliyatu tasarufi, iyo maamulid u ehel noqoshadeed, oo loola jeedo inuu xor yahay, qaangaar yahay, caqli leeyahay, maxjuuru caleyhna uusan ahayn. Waalmanfacatu, iyo manfacadii. Wa sharduhaa, shardigeedu an takuuna, waa inay noqoto mutaqawimatan, mid qiimo yeelanaysa, macluumatan, mid la garanayo, maqduurata tasallumi, qaadashadeeda mid la awoodo.
Waaqicatan mid dhacaysa, lilmuktari kiraystaha u dhacaysa, laa tatadamanu aan xambaarsanayn istiifaa'a caynin cayn oofsashadeed, qasdan si qasada ama ujeeda in loo oofsado. Waalujratu iyo ujradii, wa shartuhaa shardigeedu ka sharti thamani, thamankii shardigiisii oo kale weeyaan. Wasiiqatu iyo siiqadii, wa shartuhaa shardigeedu ka sharti siiqati albeyc, beeca siiqadiisa shardigeedii oo kale weeyaan. Laakin yajibu, laakiin waxaa waajibaya altawqiitu, waqtiyeyn ayaa waajibaysa, hunaa meeshan. Rukniga saddexaad ee ijaaradu al-ujra. Ujradu waa lacagta la bixinayo, waa kirada. Af Soomaaliga kira waa la yidhaha lacagta laftirkeeda. Marka ujrada qofka laga qaadayo waa rukni. Shuruudda ay yeelanaysaana waa shuruudii thamanku uu lahaa beeca markaan soo marayn. Shuruudda thamanku waa shuruudu lmacquudi caleyh beeca marka laga hadlayo. Marka macquudu calayhigii beeca an yakuuna taahiran, an yakuuna daa qiimatin wa manfaca, an yakuuna nafcuhu ilaa aakhiri. Shantii shardiya aan soo marnay waa in ujradu ay leedahay. Marka wixii beeca lacag noqon karay ayaa ijaarada ujro noqon kara. Rukniga afaraad asiiqa. Siiqadu waa qaabka loo heshiinayo. Qaabka heshiiskuna waa inuu hadal ku dhaco sida madhabku uu yahay. Marka mu'ajirkuna waa inuu hadlo, mustaajirkuna waa inuu hadlo. Mu'ajirka hadalkiisa iijaab baa la yidhaah, mustaajirka hadalkiisana qabuul ayaa la yidhaahdaa. Iijaabka iyo qabuulka shantii shardi oo ay lahaayeen ayaana loo shardinaya. Hadal ajnabi waa inuusan soo kala dhexgelin, sukuut tawiila waa inuusan soo kala dhexgelin, macnahaan waa inay iswaafaqaan ilaa aakhiri. Keliya waxaa laga soo reebayaa wa cadamu tawqiit meeshii ahayd cagsigeedii baa halkan. Beeca markii lasoo marayay waa inaan la waqtiyeyn ayaa la yidhi. Shayga marka la gaday muddadaasaa lagaa gaday, kabacdina wuu kaa soo laabanaya, ma aanay ansaxayn ijaaradu. Laakiin saasayba ku dhisanta. Gurigan waa lagaa kiriyey muddo intaasa, kabacdii heshiisku wuu kaa dhammaanaya. Ama gaarigan waa lagaa kiriyey muddo intaasa, kabacdii heshiisku wuu kaa dhammaanaya. Tawqiidku halkan waa waajib. Gurigan waa lagaa kiriyey haddii la yidhaahdo muddo aan la sheegin, maba ansaxayso ijaaradu. Waalujratu iyo ujradii, wa shartuhaa shardigeedu ka shardi thamani, thamankii shardigiisii oo kale weeyaan. Wasiiqatu iyo qaabkii heshiiska, wa shartuhaa siiqada shardigeedu ka sharti siiqati albeyc, beeca siiqadiisa shardigeedii oo kale weeyaan. Laakiin yajibu, laakiin waxaa waajibaya altawqiitu, waqtiyeyn ayaa waajibaysa, hunaa meeshaan baabulijaara ah. Walijaaratu ijaaradu qismaani, laba qaybood weeyaan. Ijaaratu caynin, cayn kiraynteed, wa hiya iyadu alwaaridatu waa midda arooraysa, calaa manfacati caynin, cayn manfacadeed ku arooraysa, cayntaasoo muxadadatin mid la xadiday ah. Ka ijaarati shaksin mucayanin, ka ijaarati shaksin qof kirayntiis oo kale weeyaan, qofkaasoo mucayanin mid la xadiday ah, aw shay-in ama shay kirayntiis, shaygaasoo mucayanin mid la xadiday ah. Walaa yasixu ma ansaxayo fiiha ijaaratu lcayn ku ansixi maayo ta'jiilu lmanfacati, manfacada dib u dhigiddeeda. Ijaaradu laba ay u qaybsantaa: ijaaratu caynin iyo ijaaratu dimma. Ijaaratu cayn waxaa loola jeedaa manfacada macquudu calayhiga ah ee ijaaradan ku jirtee beddelka lagu qaadanayo waxay ku xiran tahay shay xadidan oo mid labaad aan lagu bedeli karin. Mathalan, gurigan ayaan kaa kiriyey, mid labaad sooma geli karo. Gaarigan ayaan kaa kireeyey, gaari labaad laguma bedeli karo, si walboo isku tilmaan ay u yihiin. Kitaabkan ayaan kaa kireeyey, nuskho kale isku midba ha ahaadeen laguma bedeli karo. Marka shay muxadad ah haddii ay ku xiran tahay waxaa la yidhaahdaa ijaaratu cayn. Ashyaada marka la milkinayo waxaa la mid ah dadka laftirkooda, oo qofka waa iskireeyaa waana la kireeyaa. Qofka ibni aadamka ee xorta ah Lama gado, laakiin waa la kireeyaa, oo qofka shaqaalaha ah wuu kiraysan yahay, manfacadiisii ayaa kiraysan. Qofkan marka haddii lagula heshiiyey inuu shaqo qabto, isaga shakhsi ahaantiisana laga rabo shaqada ee qof kale uusan ku bedeli karin, si walbo isku mid ay u yihiin, ijaarada waxaa la yidhaha ijaaratu cayn. Inaad shaqadaas ii qabato, intaasoo lacagana aan ku siiyo, muddada intaas ah ayaan kugula heshiiyey, ijaaro weeya. Qofkaas shakhsi ahaantiisa nafsadiisu haddii matluub ay tahay ee qof kale in lagu bedelo aan la ogolayn, waxaa la yidhaha ijaaratu cayn. Ijaaratul cayn marka manfacada dib looma dhigi karo. Manfacadu waa maxay? Waa shaqadii la qaba lahaa. Maalan qofkan shakhsi ahaantiisa ayaad rabtaa inuu shaqo qabto, shaqada uu qabanayaa haddadaan mid uu qabanayo waa inay tahay, markaasay ijaaradu ansaxaysaa. Laakiin inaad tirahdo bisha soo socota ama bilheblaayo shaqo sidaas iyo sidaasa adiga shakhsi ahaantaadu inaad ii qabato ayaan intaanoo lacaga kugu siiye, ma ansaxayso. Sidoo kale waxaa la mid ah gurigan bisha soo socota ayaan kaa kireeyey, ma ansaxayso. Waa inuu yidhaha bishaan hadda maantadan ka bilaabanaysa saacaddan ayaan kaa kireeyey, markaasay ansaxaysaa. Bisha soo socota ama bil dambe waxay ansaxaysaa in loo raaciyo qofkii isagu mar hore looga kireeyey. Oo maalan qof baa gurigii laga kireeyey, bishaan isaga ayaaba le manfacadiisa, bisha soo socotana waa lagu raaciyo, waa lagaa kireeyey, waa la dhihi karaa. Laakiin qof kale lama dhihi karo oo gurigaad manfacadiisa awal aan waxba ku lahayn xilligaas soo socda ayaa lagaa kireeyey, ma ansaxayso. Ashyaada kale o dhanna waa la mid. Walijaaratu ijaaradu qismaani, laba qaybood weeyaan. Ijaaratu caynin, cayn ijaaraynteed ama kiraynteed. Wa hiya ijaaratul-caynku alwaaridatu waa midda aroorta ku timaada calaa manfacati caynin, cayn manfacadeed ama waxtarkeed ama shay waxtarkiis, cayntaasoo muxadadatin mid la xadiday ah oo mid kale aan lagu bedeli karin. Ka ijaarati shaksin, wadaalika midkaasi arrintaasi ka ijaarati shaksin, qof kirayntiis oo kale weeyaan, qofkaasoo mucayanin mid la xadiday ah, aw shay-in ama shay kirayntiis, shaygaasoo muxadadin mid la xadiday ah, mucayanin mid la xadiday ah. Walaa yasixu ma ansaxayo fiiha fii ijaarati alcayn, ijaaratu lcaynkii ku ansixi maayo ta'jiilu lmanfacati, manfacada dib u dhigiddeeda, manfacada dib u dhigiddeedu ku ansixi mayso. Wa ijaaratu dimmatin, iyo ijaaro dimmo, ijaaro nafsad loo tiiriyey. Wa hiya iyadu alwaaridatu waa midda arooraysa ama ku imaanaysa calaa manfacatin manfaco, manfacadaasoo fi dimmati, dimmada mid ku sugan ah oo dayn ahaan loo leeyahay. Ka ijaarati shay-in, shay kirayntiis weeyaan, shaygaasoo mawsuufin mid la tilmaamay ah. Wa ilzaami dimmati shaksin, qof dimmadii in lagu laasimiyo oo kale weeyaan, camalan shaqo in lagu laasimiyo. Walaa yasixu ma ansaxayo fiiha ijaaratu dimma ku ansixi maayo ta'jiilu lujrati, ujrada kiraynteed, ujrada dib u dhigiddeeda. Ijaaratu dimma waa qeybta labaad. Ijaaratu dimma waxaa loola jeedaa manfacada ayaa ah dayn. Manfacadii ayaa waxay tahay qofkan mid aad ku yeelanayso, laakiin shay muxadada aan ku xirnayn. Ka ijaarati shayin mawsuufin fi dimma, shay mawsuuf ah. Wuxuu yidhi gaari tilmaantiisu sidaa iyo sidaa tahay ayaan kaa kireeyey alaabtan inaad ku rarato oo magaaladan aad ka rarto oo magaalo heblaayo aad ku geysato, ama adigu inaad fuusho oo magaalo heblaayo aad ku tagto ayaan kaaga kireeyey. Ama waxaan kaa kireeyey kitaab tilmaantiisu sidaa iyo sidaa tahay, ama maro tilmaanteedu sidaa iyo sidaa tahay. Qofkaa waxaa laga kireeyey waa shay tilmaan leh ee shay muxadada ma aha. Hadhow waxaa loo keenayaa shay tilmaantii waafaqsan. Haddii qofku maalan uu lahaa shan gaari oo isku nooc ah ee adiga tilmaan uu wax kaaga kireeyey, shantii midkii uu doono ayuu kuu keeni karaa. Ma dhihi kartid midkaanan taabsaday.
Waxaa un shardi ah oo aada xaq u leedahay sifaadkii iyo shuruudii lagu ballamay inuu leeyahay midka lagu keenayo. Marka shay muxadada kuma xira. Kaa waxaa la yidhaha ijaaratu dimma. Qofkan waxaad ku leedahay manfaco oo ah gaari aada wax ku rarato ama aada raacdo, tilmaantiisu sidaa iyo sidaana ay tahay. Waxaa kaloo la mid ah qofkan shaqo ayaad kula heshiisay, shaqadaas inuu xaqiijiyo ayaa laga doonaya, ama isagu gacantiisa ha ku qabto ama qof kale ha u diro. Waxaa tidhi guriga mathala in la ii rinjiyeeyo ama shaqada noocaasa in la ii qabto ayaan kaa doonaya, oo sidaa iyo sidaa loo qabto, tilmaamaha sidaasa. Markaana shardi ma ahan oo iskuma aadnaan fahmin isaga shakhsi ahaantiisu inay laasim tahay inuu la baashiro, ee maqsuudku waxa weeyaan shaqada in la qabto, ama isagu gacantiisa ha ku qabto ama qof kale ha u diro. Taa waxaa la yidhaha ijaaratu dimma. Ijaaratu dimma marka manfacadu maadaama shay muxadada aysan ku xirnayn ee qofkan dimadiisa wax lagu leeyahay ay tahay, waa deyn. Manfacadii ayaa deyn ah. Haddii manfacadu ay deyn tahay, ujrada ama lacagtuna waa inaysan deyn noqon. Maxaa labada bedel, labada ciwadba inay deyn wada noqdaan lama ogola. Walaa yasixu fiiha ta'jiilu lujra, sidaasaa loola jeeda. Wa ijaaratu dimmatin, dima ijaaradeed, wa hiya alwaaridatu, waana midda aroorta ama ku timaada, calaa manfacatin, manfaco, manfacadaasoo fi dimmati, dimmada ku sugan, qofka nafsadiisa ku sugan oo lagu leeyahay. Ka ijaarati shayin mawsuufin, wadalika ka ijaarati shayin, shay kirayntiisoo kale weeyaan, shaygaasoo mawsuufin mid la tilmaamay ah. Wa ilzaami dimmati shaksin, qof dimadiis ama nafsadiis oo lagu laasimiyo kale weeyaan, camalan, shaqo lagu laasimiyo. Walaa yasixu, ma ansaxayo, fiiha, fii ijaarati dimma, ta'jiilu lujrati, ujradii ama lacagtii dib u dhigiddeedii ma ansaxayso. Darsiga halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.